Halkani waa Aftahan Video Production. Dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, daawadayaal, waxaanu idin leenahay saacadda Koonfur Africa waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen oo aad daawan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo gudbinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan nohliya oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliim. Waa la wada tillaabsaday, iyadoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar 2017. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo micno gaar ah u yeelay kulankii uu isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu waday in lagu iclaamiyo dagaal toos oo dowladda Soomaaliya ay la gasho kooxda mayalka adag ee aanan nixin ee Al-Shabaab. Waxaad maqli doontaan micnaha loo sameeyey kulankii madaxweynaha Soomaaliya oo saaka lagu waday inuu hortago Golaha Shacabka, islamarkaana uu ku dhawaaqo dagaalka dhan ah kooxda argagixisada Geeska Afrika ee loo yaqaano Al-Shabaab. Saaka waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka, hadduu Alla idmo, micnaha cusub iyo weliba ulajeedka madaxweynaha Soomaaliya loo sameeyey oo noqoto mid in badan oo ka mid a dadku ay si weyn ah u micnayn doonaan, qaarkoodna ay wax iska weydiin doonaan bal haddii ay saxan yihiin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay qiray in xukuumadda ah ay la kulantay dhibaato amaan xumo, laakiin wakhtigan ay ka kabsan doonto. Dhanka kalena wasiirku waxa uu ku faanay in dowladdu ay la xisaabtami doonto dad uu ugu yeeray nabaddiid oo ka howlgala magaalada Muqdisho, isla markaana uu yidhi waynu garanaynaa, waxaana doonaynaa inaanu la xisaabtamno. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenan subaxnimo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, Aftahan Video Production ayaan kala soo hadlayaa, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan meel walba oo dunida aad ka joogtaan, nabad iyo khayr ayaanu idin rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid ah dadyoguna in ay kaga faa'iidaysan doonaan barnaamijkeenan subaxnimo. Qodobada aynu isleenahay daawadayaasheena waa ay ka qancin karayaan. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida aynu ku sheegnay barnaamijyadeennii maqalka ahaa ee ka baxayay Aftahan Video Production, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu waday inuu saake hortago baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose si uu uga dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya in ay doonayso dagaal ay la gasho argagixisada mayalka adag ee xasuuqay in ka badan 350 qof, 500 oo kalena dhaawacay. Waxayna taa kaliftay in ciidamada dowladda Soomaaliya heegan la geliyo saaka. Hase yeeshee waxaa ciribta ku dhuftay habeennimadii xalay qaybo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo u micneeyey ulajeedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid aysan inta badan dadka ka warhayn. Haddaba talow maxay tahay ulajeedku u lahaa madaxweynaha, muxuuna isugu yeeray qaybo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Saaka ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaka waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysa qiray ee dowladdu waxyaabaha ama khasaaraha ay dowladdu kala kulantay.
Waxaa maalintii Sabtida ahayd ee ku beegneed 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhac
Maxuma ee wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu turxaan bixin doonaa qaabka uu dhacay qaraxii iyo weliba dadyowgii ku dhintay. Isweydii, yaa dhintay, yaa dhaawacmay, imisa la la'yahay, dowladdu imisa ayay kolkolgaraysay, maxayna ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed? Waa kan wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow oo saaka barnaamijka Subax Wanaagsan igala qaybgelaya, isagoo sharaxi doona hadduu Alla idmo sida ay wax u dhaceen iyo weliba qaraxaasi saameynta uu yeeshay. Yariisow ayaa qiray qayb ka mid a dadka geeriyooday tiradooda. Wuxuu sheegay dad nolol iyo geeri lagu la'yahay. Qaar buu tilmaamay wasiirku in ilaa iyo haatan dhaawacoodii lala tacaalayo. Wuxuu Qiray qaybo ka mid a dhaawacyada in aan la qaadin. Qaar buu wasiirku ku sheegay in sidoo kale ay ka mid yihiin dadyowga shacabka Soomaaliyeed dhaawacoodu uu gaarsiiyey meeshii ugu xumayd. Yariisow baa yidhi.
Waxaa maalintii Sabtida ahayd ee ku beegneed 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyskan Zobo, halka aan taagannahay, oo hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar, qarax dhaliyey masiibo qaran, kaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gurmadka qaran ayaa bilaabay dadaal lagu caawinayay dadka dhibaatada gaartay iyo xaqiijinta inta uu baaxadda yahay ee dhibka halkaas ka dhacay. Kow, waxaa la bilaabay daminta goobaha ay khasaare qaraxaasi dabka gaarsiiyey iyo badbaadinta dadka ku hoos jiray dhismayaasha ku burburay qaraxa.
Waa garta.
Labo, duugista meydadka la helay iyo isbitaal u qaadista dhaawaca dhammaantiis, gaar ahaan wixii daran in dibadda loo qaado. Saddex, samaynta gurmad qaran oo shacabka Soomaaliyeed hormuud u yihiin iyo muujinta dareen ka falcelinaya inaan loo sii dulqaadan doonin gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba saddexdaasi tallaabo waxaa dhinac socday in taariikhda markii ugu horreysay la sameeyey diiwaangelinta.
Ikaadi Yariisow, diiwaangelinta iyo waad ii dhammaystiri doontaa, balse maanta waxaa lagu waday in uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hortago aqalada sare iyo kuwa dhexe iyo guud ahaanba baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu waday madaxweynuhu inuu kulan la qaato baarlamanka, hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada ayaa iska diiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saaka inuu hortago. Durbadiina isla xalay ayaa la bedelay kulankii madaxweynaha oo lagu waday inuu la kulmo madaxda baarlamanka si uu ugu dhawaaqo dagaal dowladda Soomaaliya ay la geli doonto iyo bandow shaqa joojin ah oo lagu soo rogayo golaha baarlamanka, wasiirada, dhammaan xafiisyada dowladda. Hase yeeshee micno kale ayaa loo sameeyey. Talo maxay tahay micnaha ay baarlamanka ka aamineen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikhda oo 21-na inuu la kulmo baarlamanka? Maxaa lagu micneeyey sidoo kale 21-ka Oktoobar in uu shaqo joojin ku sameeyo dowladda Soomaaliya? Maxaa lagu micneeyey dagaalka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in taariikhda 21-ka la bilaabo? Maxaa kalifay hadduu dagaalku yahay dagaal dhab ah in uu dowladda kasoo hordhaco, 2 maalin ka horna loo digo kooxda Al-Shabaab oo la yidhaahdo maalinta ayaynu weerar soo qaadi doonaa? Maxaa keenay in 21-ka xaajadu ay noqoto dagaal faraha laysla galo? Talow maxay tahay micnaha ay u sameeyeen qaar ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Saaka ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijkeena, balse marka hore Yariisow ha sii dhammaysto mashaqadii golihii wasiirada uu isagu matalayay ay kala kulmeen iyo weliba guud ahaanba dowladda oo u sharaxaya barnaamijka Subax Wanaagsan oo saaka lays arkayo.
Xogta inta qof ay ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay iyo hantida burburtay, taasi oo fure u noqonaysa sidii dadka dhibanayaasha gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo, sidoo kalena xasuustaas aysan sahal inooga bixin. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, islamarkaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan: Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu laayahay dad gaaray 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa toddoba qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambayntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe, iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar.
Aad buu umahadsan yahay Injineer Yariisow oo ugu dambayna wareegtadiisa kusoo afjaray in xukuumaddu ay ku guulaysatay inay magaca ka bedesho isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey qaybo ka mid a dhaawacoodii in la dabiibayo, qaarkoodna lagu wado in dhaawacooda la badbaadiyo. Wuxuu kale uu caddeeyey inay jiraan dad nolol iyo geeri lagu la'yahay oo kontomeeyo kor u sii dhaafaya.
Allow sahal amuuraha. Waxaa jira dhibaatooyinka oo maalinba maalin ka dambaysa sii daala dhacaya. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday oo diiday inuu madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu hor yimaado maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 21-ka Oktoobar 2017. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ayaa ku micneeyey hadalka madaxweynaha ka soo yeeray mid daba socda go'aankii Maxamed Siyaad Barre oo markii horeba waddanka xukuumadda xoog kula wareegay 21-kii Oktoobar. Ma ogtahay taliskii Cabdilaahi Yuusuf inuu noqday talis ku soo beegay howlgalkii koonfurta Soomaaliya 21-ka Oktoobar? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 21-ka Oktoobar waxa uu dhammaan doonayay in xafiisyada dowladda la xiro, wasiirada la joojiyey shaqooyinkooda, sidoo kale la hakiyo hadallada ku aadan in dowladda Soomaaliya ay shaqada sii wadato xilli lagu guda jiro 21-ka Oktoobar. Xildhibaanadii oo xalay micneeyey micnaha daboolan oo ay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kala jeeday 21-ka in habsan la geliyo taliska dowladoo dhan, sida ciidamada amniga, in qaybo ka mida taliyayaasha ciidanka laga dhigo howlgab. Sidoo kale waxaa jiri doonaa in xafiisyada la wada xiro. Waxaa kaloo lagu waday baarlamanka in la fasaxo. Waxaa lagu waday wasiiradu inay shaqada joojiyaan. Waxaan howlgelayay oo keliya ciidanka militariga oo aynan jirin xafiis barbar taagan. Ma og tahay, daawade, inay jirtay qorshe oo ay xildhibaanada Soomaaliya ay ka aaminsanaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in haddii go'aankani saaka uu ku dhawaaqo ay dhammaan wada joogsa lahayd howlihii dowladda? Sidaa darteedna la yiri su'aal baa taagane, maxay tahay jawaabta ummadda loo hayo? 14-ka ayaa khasaare dhacday, 15-ka laguma dhawaaqin, 16-kii laguma dhawaaqin, 17-kii ha sheegin, 18-kii sidoo kale, 19-kii dhaqdhaqaaqa lama hayo. Madaxweynuhu 20-ka bisha waa uu diiday sidoo kale inuu baarlamanka hortago. Maxaa kusoo beegay 21-ka Oktoobar in madaxweynaha Soomaaliya damiciisu uu noqdo in 21-ka Oktoobar keliya ay shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Baarlamanka ayaa u gartay afgembi uu doonayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kala mid noqdo sida Maxamed Siyaad Barre oo 21-kii Oktoobar xoog ku qabsaday waddanka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, waxa ay baarlamanku aaminsan yihiin milatariga keliya ayuu howlgeliyey. Waxaa jirtay waddanka wakhtigaasi inuu ku jiray arrin tacsi ah oo baroordiiqoo dadkao dhan ay wada mashquulsanaayeen, sida imika muuqata uu dalku ku jiro tacsi geeri ku timid, Allaha u wada naxariistee, dad kor u dhaafaya 350, ummadii oo dhanna ay wada oynayaan. Waxaa kaloo jiray oo in badan oo ka mida dadku ay aada uga warqabaan in ay qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin tacsida, Allaha u wada naxariistee, marxuumiintii geeriyooday oo badankood ahaa dad shacaba oo aan waxba galabsan. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya soo rogay in 21-ka Oktoobar keliya la howlgeliyo ciidanka militariga Soomaaliya oo la hakiyo booliska, sidoo kale la hakiyo ciidamada kale ee ka howlgelaya gudaha sida xasilinta gobolka Banaadir. Waxaana la howlgelin rabay 21-ka Oktoobar oo saaka ah ciidamo gaar u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu doonayay saaka inuu albaabada isugu dhufto baarlamanka isagoo leh waxaan doonaynaa inaanu la dagaalano kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a baarlamanka ayaa isla xalay diiday, waxayna dantu kaliftay xalay golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hooseba, inay si toosa go'aankooda u noqdo mid la doonayo in ummadda Soomaaliyeed shaaca looga qaado in kulankan uu dib u dhacay. Ma soo noqonaya kulankan? Haa. Ma dhici doonaa dagaal sida ay aaminsan yihiin baarlamanka? Haa. Diyaar ma u yihiin Baarlamaanka Soomaaliya in dagaalkan oo kale ay ka qayb galaan? Haa. Ma jirtaa ciidamo toosa oo loogu diyaargareeyey? Haa. Balse kuma soo beegmi karto 21-ka Oktoobar oo dadka koonfurta ku nool ay sas ka qabaan, maadaama 21-ka Oktoobar lagu xasuusto xukunkii milatariga ahaa ee awoodda kula wareegay geyiga Soomaaliyeed oo afgembigiisu kusoo beegmay xilli madaxweynihii ka horreeyey uu geeriyooday, waddankana uu tacsi ku jiray. Wuxuu kaloo kusoo beegmay 21-kii hore ee Oktoobar, waxay kusoo beegantay xilli dadkoo dhanna ay wada murugaysan yihiin. Isku soo beeg oo kala jar islamarkaana ee qiimaynta kusoo beegan. Qaraxu ma dhicin 19-ka Oktoobar. Qaraxu Ma dhicin 20-kii Oktoobar, wuxuu dhacay 14-kii. Waxaa la mashquulsanaa 15, 16, 17, 18, 19, 20. 6 maalin kadib ayuu madaxweynuhu kusoo beegay 21-ka Oktoobar 2017. Maxayse tahay qiimaynta laga faa'iidi karayo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida baarlamankaasi weeyaane waxay wacad ku mareen xalayto in hadduu madaxweynuhu ku adkaysto 21-ka Oktoobar inuu yimaado, baarlamanku ay ka dhacayso fawdo la xiriirta in baarlamanku ay diyaarsadeen warqado ay ku qoran tahay: "Ha iloobin 14-ka Oktoobar dad baa geeriyooday, dad baa dhaawacmay, tacsibaa taalla. Maxaa ku soo beegay 21-ka Oktoobar 2017? Maxay tahay micnaha tooska ah ee ku aadan amuurahaasi?" Waxaanu sidoo kale falanqayn doonaa baarlamanka oo micnahaasi sii wada, islamarkaana saaka ugu talagalay madaxweynaha inay su'aalo dhowra ku weydiiyaan hadduu yimaado, haddii uu su'aalahaasi ka jawaabi waayana ay fawdo ka dhalan karto. Haddaba dhanka kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa weli sii daaladhacaya.
Musiibada ay ku hobteen boqolaalka rayidka aanan waxba galabsan ee ka dhacay Isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar bishaan aan ku guda jirno ayaa shacabku waxay ka sugayeen laga soo bilaabo qaraxaasi tallaabo ay ku sii karto dowladda inay qaado. Waxayna dowladda ay sheegtay in baaritaanadii ay waday inuu natiijo dhalay, islamarkaana ay soo qabteen kooxihii lugta ku lahaa qaraxii bahalnimada ahaa ee ka dhacay Isgoyska Soobe. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay soo qabteen shakhsiyaad tiradooda uusan sheegin oo lala xiriirinayo qaraxii Soobe, laakiin wuxuu ballan qaaday in xog intaa ka faahfaahsan uu usoo bandhigi doono shacabka markii ay soo abjaraan baaritaanada u socda hadda.
Wixii aan soo qabanay waxaana soo saarna war saxaafadeed shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Qaraxii Soobe ayaa ahaa qaraxii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca Soomaaliya.
Waynu arki doonaa natiijada wasiirka amniga ah uu ku dhawaaqi doono hadduu Alla idmo saacadaha nagu soo aadan, oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba sheegto waxyaabaha ay kala kulantay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. 21-ka Oktoobar 2017 madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu waday inuu hortago baarlamanka si uu saaxiibada kala qayb qaato baarlamanka weeyaane in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay dagaal dib loogu xoreynayo, dad badanna ay ku dhaawacmi karaan, dad badanna ay ku geriyo karayaan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kusoo beegay 21-ka Oktoobar ee isla markaana dadyo fara badan oo kamid a shacabka Soomaaliyeed ayaa durbadiiba waxa ay ka dhadhansadeen taariikhda 21-ka Oktoobar qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka damacsan yahay koonfurta Soomaaliya, iyaga oo ku micneeya taa inay khatar tahay haddii aan laga digtoonaan. Waxayna qaybo ka mid a xildhibaanadu ay diyaariyeen in marnaba uunan madaxweynuhu hormaa karin hadduu hor yimaado maalinta maanta ah. Xalay bay arrintaasi leeyihiin inuu madaxweynuhu kala kulmi karo kacdoon dad wada xiran marada gaduudan wejiga lagu wada xiranayo ayay baarlamanka saaka diyaarsadeen. Waxaa kaloo jiray baarlaman iyagu wata warqado ay ku qoran tahay: "Madaxweyne, maxaa kusoo beegay inaad tiraahdo milatariga keliya howlgelaya, dadkao dhan waa wada howlgab 21-ka Oktoobar?" Ma yahay qorshe uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u wada naxariistee, madaxweynayaashii taariikhda ku lahaa Soomaaliya oo 21-ka wadanka ku qabtay xilli dadku ay wada mashquulsan yihiin? Xusuus, madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, allaha u naxariiste, wuxuu wadanka la wareegay xilli dadku ay wada tacsi ku wada jiraan. Waxaana jirtay in taariikhdu maalintaasi ay ahayd 21-kii Oktoobar. Sidoo kale, allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa codsaday in koonfurta Soomaaliya awood military isagoo kaashanaya ciidamada Etoobiya uu kula wareego. Taariikhduna waxay ahayd wakhtigaasi laga diidayey 21-ka Oktoobar. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 21-ka Oktoobar isna codsaday inuu wadanka kula wareego xoogag military. Taana waxay kaliftay in badan oo ka mid ah dadku in ay u cuntami weydo. Waxayna tani kusoo beegmaysaa xilli dad fara badan ay wax iska weydiinayaan: baarlamanka ma yihiin kuwa diidan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab? Ma jirtaa warar sheegaya in baarlamanku ay diidan yihiin dowladda Soomaaliya? Jawaabtu waa maya.
Baarlamanka saaka ayaa diiday oo keliya in lagu soo beego ama la yidhaahdo dowladoo dhan waa wada howlgab, xafiisyada ayaa la wada xiraya, koonfurta Soomaaliya ma jiri doonto wasiir shaqeeya, xildhibaan ha sheegin. Sidoo kale ciidanka booliiska ma noqon doonaan kuwa sii shaqeeya. Keliya wadanka waxaa la wareegaya military howlgeli doona xilli aan taariikh lahayn. Sida tusaale, baarlamanku wuxuu taariikhdiisa bilaabayaa 21-ka Oktoobar, wuxuuna dhammayn doonaa taariikh unlimit ah oo madaxweynaha Soomaaliya doonayay saaka inuu la wadaago Baarlamaanka Soomaaliya. Hadduu baarlamanka ka hor hadlo, baarlamankuna ay ka ogolaadaan, wadanka waxaa istaagaya dhammaan howlihii dhan oo soconayay. Sidoo kale waxay hagardaamo ku noqon kartaa qaybo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo aaminsan haddii shaqada ay ka fadhiistaan ilaa ay milatariga howlgeli karaan in dowladdu ay noqon doonto mid markaa waqtigeedu uu noqdo mid ku dhammaysata howlgabnimo iyo ciidan military oo awood 21-ka Oktoobar kula wareega. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo qorshiisu ahaa inuu 21-ka Oktoobar wixii ka dambeeya ka guuro Villa Soomaaliya, dega deegaanka Afgooye, ayaa diyaarsaday ciidamo isugu jira ajnabi iyo Soomaali ku waardiy doona degmada Afgooye. Halka ayuu madaxweynuhu fariisimo ka dhiganaya. Wadankoo dhanna military keliya ayaa howlgelaya, waxayna u cuntami weyday qaybo ka mid a baarlamanka oo taa u fasirtay inuu madaxweynuhu ka soo koobiyeeyey Maxamed Siyaad Barre oo awood military kula wareegay wadanka 21-kii Oktoobar. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf ayaa 21-ka Oktoobar laga diiday inuu laba jeer kula wareego koonfurta Soomaaliya awood military, isagoo kaashanaya ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah, balse waxaa ka diiday baarlamanka wakhtigaasi shaqaynayay. Isla baarlamankan ayaa diiday taariikhda in lagu soo beego 21-ka Oktoobar oo ay ku micneeyeen qarax dhacay 14-kii, la nastay 15-kii, la nastay 16-kii, la nastay 17-kii, la nastay 18-kii, la nastay 19-kii, 20-kii. Sidoo kale aanan lagu soo beegin wakhtigan 21-ka Oktoobar. Waxaanu leenahay daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan, micnuhu ma aha in barnaamijka Subax Wanaagsan oo iftiiminayo waa dib u dhaca ku yimid dowladda Soomaaliya, baarlamankii iyo kulankii madaxweynaha oo noqday mid loo diida 21-ka Oktoobar darteed. Ha u qaadan hadalka, waa hubaal in dhagaha aad ku maqlayso badankood ay ku jiraan qabiil. Waa hubaal dadka inta badan aanan waxba fasiran waxay ka aaminaan markii aad leedahay dowladda ayaa tiri, waxay leeyihiin waa beentii, dowladda ma dhihin. Dad baa waxay leeyihiin kulankii saaka ma baaqan, waa beentii. Dad baa ku difaaca hadallo raqiisa oo aan waxba ka jirin. Sidaa darteed haddii damiirtaadu shaqaynayo, qalbigaagana uu diirnaxayo, hubaal weeye xaqiiqa in badanoo dadku ay wada og yihiin. Baarlamanka saaka aynu ku wada ballansanayn madaxweynaha oo wata karfadtii madaxiina ku xiranaya maradii caddeed inuu hortago baarlamanka, taana waxay noqotay mid dhicisowday, maadaama madaxweynuhu uu hadalkiisa uu noqonayo mid ay baarlamanka qayb ka mid ah ay ka biyo diideen, maadaama 21-ka Oktoobar laba jeer Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdilaahi Yuusufba horay ay dowladda Soomaaliya uga diiday. Dadka degan koonfurta Soomaaliyana waxay sas ka qabaan 21-ka Oktoobar ay aaminsan yihiin hadduu wadanku awood military uu galo, islamarkaana dagaal ay dowladdu cagaha la gasho, inay kala kulmi karto dhibaatooyin dadka koonfurta Soomaaliya degan ay aaminsan yihiin in lagu dhibaateyn karayo ama uu madaxweynuhu doonayo inuu afgembi military ku qabsado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku
Diidmada ka soo yeertay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay naxdin ku beertay qaybo ka mid a shacabka oo u diyaargaroobay inay dhiigooda bixiyaan, hantidoodana ay ku huraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In ka badan 2500 oo ciidan ah oo dhalinyaro ah oo niyadoodu ahaa inay milatariga ku biiraan ayaa saaka candhuufta dib u liqay, maadaama baarlamankii ay ku tiirsanayeen ay la yimideen diidmo ay dowladda Soomaaliya kaga soo horjeesteen in kacdoonkan lagala soo horjeedo kooxda argagixisada mayalka adag ee aan damiirta bini'aadanimo lahayn ee ka dagaalanta Geeska Afrika, inta badanna aaminsan in dhiigga dhaqdhaqaaqaya uu yahay mid xaaraana, sidoo kalena aaminsan insaanka nool ee neefsanaya inuu yahay gaal. Waxay kaloo ay aaminsan yihiin argagixisada mayalka adag ee aan damiirta bini'aadanimo lahayn, diin Islaam iskaba daaye, in qof kasta oo ku nool geyiga Soomaaliya uu yahay qof Krishtana hadduunan intiqaadsanayn ama awaamiirtooda. Waxay kaloo ay aaminsan yihiin argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiirta.
iyo weliba dhiigga dhaqdhaqaaqa, in iyaga mooyaane dadkao dhan ay wada yihiin dad aanan haysana oo ay yihiin dad diinlaawayaal ah. Haddaba dadkii hamiga u lahaa saaka inay arkaan madaxweynaha Soomaaliya oo wejiga ku xiranaya maradii caddayd, islamarkaana doonaya inuu baarlamanka hor yimaado isagoo karfantiisa madaxa ugu xiran tahay, ayaa saaka laga biyo diiday kadib markii xalayto kacdoon ay samaynayaan Baarlamaanka Federaalka lagu diiday in madaxweynuhu 21-ka Oktoobar wadanka uu geliyo habsan. Waxaa la yidhi, maxaa kusoo beegay? Way jirtaa tacsi, waa sida ay baarlamanka hadalka u dhigayaan. War hoy dadweynow, dhegihiina fura. Micnuhu maaha inaan anagu leenahay anagu baarlamanka ma nihin dowladdii Soomaaliya. Waxaan nahay warbaahin ummadda Soomaaliyeed u adeegta. Sidaa darteed Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yiri, maxaa kusoo beegay 21-ka Oktoobar? Xusuus bay baarlamanka shacabka Soomaaliyeed dib ugu celiyeen. Waxay yidhaahdeen Maxamed Siyaad Barre markii uu la wareegayay sanadkii 1969-kii, 21-kii Oktoobar wadanka tacsi ayuu ku jira. Dadkoo dhanna madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre ayay la wada ilmeynayeen. Maxaa kusoo beegay waqtigan, iyadoo tacsi ay ku jirto wadanka Soomaaliya, in uu 21-kii Oktoobar military uu kula wareego madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geyga Soomaaliya, yidhaahdo cid aanan militariga ka tirsanayn ma shaqayn karto? Maxaana kalifay in taariikhda 21 ay noqoto? Waana arinta iyo saska ay qabaan dadka degan koonfurta Soomaaliya oo aaminsan haddii arrintan ay sii socoto inuu madaxweynuhu heli karo fursado iyaga ay u arkaan inay tahay fursado aanan lahayn waqtiga ogolaasho iyagu ay sii karaan. Baarlamanku ma diidin in Al-Shabaab lala dagaalamo, baarlamanku ma diidin dowladdu in ay soo qaqabato kooxdan argagixisada mayalka adag ee aan damiirta lahayn, balse baarlamanku waxa ay diideen oo keliya inuu madaxweynuhu habsan geliyo dowladdii dhexe, sidoo kale inuu habsan geliyo ama wada fasaxo baarlamankii iyo weliba wasiiradii, taasoo u eg sida ay baarlamanku aaminsan yihiin mid xukunka uu ku doonayo inuu si military ula wareego. Welina waxaad dhegaysanaysaan, qaarkiinna ay daawanayaan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subaxa wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo saaka aad ku maqasheen qaar ka mid a baarlamanka ee Soomaaliya oo kasoo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya oo saaka lagu waday inuu hortago madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo beegay in uu wadanka awood military uu geliyo si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab taariikhda oo 21-ka Oktoobar ku beegan. Waxaana taa aada uga biyo diiday qaybo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo ku micneeyey madaxweynuhu inuu doonayo in uu sidii Maxamed Siyaad Barre wadanka ugula wareego inqilaab military oo aan dhiig ku daadan. Madaxweynaha ayaa lagu micneeyey 21-ka Oktoobar sidii horey sas looga qaaday Maxamed Siyaad Barre oo koonfurta Soomaaliya ay aaminsan yihiin dadka ku nool in 21-ka ay ku tahay khatar nafsadooda u gaara. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijkan ciddii uu seegay Facebooka waynu ka delete garayn doonaa. Waxay dadku ka daawan karaan YouTube-ka Aftahan Video Production, halkaa ayay dadku ka daawan doonaan hadduu Alla idmo wixii kusoo kordha barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kaala soo hadlayaa stuudiyaha Aftahan Video Production ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.